Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Ilaahay baa mahadda iskale. Meelaad joogtaan bawad islaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Walaalayaal, muuqaalkan ayaan daawaday. Muuqaalkan nin dhallinyara oo Soomaaliya ayaa ka waramaya dhacdadii ee ka soo gaadhay dulmi loo geystay, kadibna ciddii dulmiga u geystay uu habaaray, habaarkiina uu ku dhacay, waa sida uu sheegtay. Haddaba ninkan wadaadka ah oo dhalinyaro ah, Soomaaliya jooga, wadanka Sacuudiga ah, oo lagu wareysanayo luuqadda Carabida, ayaa wuxuu sheegayaa in magaaladii uu deganaa ay reerkoodu dooneen ama gurigoodii in ay dhulkii iibiyaan. Kadibna waxaa ku qabsaday dhulkii nin jiiraan ama deris la ahaa, ninkaasi oo ahaa sarkaal ka tirsan ciidamada Soomaaliya oo nin xoolo badan lahaa oo sidoo kale nufuud iyo markaa awoodna lahaa. Arrintaas ayaa dhibaata kasoo gaadhay, waayo maxkamadda iyo sida wax loo xukumayo iyo howlaha dariiqa la maraya ayuu si fiican u garanayay. Wuxuu sheegay markaa ninka dhalinyarada ah inuu tegey beytka Ilaahay, xaramka, masaajidka xurmaysan, Kacbada, oo uu dawaafay, kadibna uu habaaray ninkaa dulmiga kula kacay. Muddo kadib markii uu habaaray wuxuu yihi waan soo noqday, waxaan kusoo noqday Soomaaliya. Markaa meel maqaaxiya ayaan fadhiistay. Maqaaxidii ayaa la yeedhay, dad joogay baa ii yeedhay. Waxay tusay buu yidhi quraarad ama dhalo ay ku jirto hilib cas ama guduuda aada u cas. Dabadeedna waxaa lagu yidhi ma garanaysaa hilibkan? Waxaan idhi ma garanayo. Waxaa lay sheegay buu yidhi inuu hilibkaasi yahay ninkii dhulka nagu haystay ee na dulmiyey, waana ninkii uu kusoo habaaray xaramka. Subxaana Allah, la ilaaha illa Allah. Wuxuu ku leeyahay intaan hilibkaas la geynin gurigoodii ama ninkaa gurigiisii loo geynin iyo reerkiisii loo geyn ayaan anugu ahaa mid ka hor arkay qoyskiisii. Ninkaa markaa waxaa laga helay xanuunka kansarka, walciyaadu billaah. Ilaahay baynu ka magan galnay, inta islaama u dhibaataysana Ilaahay ha ka shaafiyo subxaana wa tacaala. Dalka Hindiya loo qaaday, markaa waxaa lasoo jaray qeyb markaa jidhkiisii ka mida. Isagu markaa sida uu aaminsan yahay ama uu rumaysan yahay, wuxuu leeyahay habaarkii aan Kacbada dusheeda kasoo habaaray ayaa ninkaa ku dhacay. Xaaskiisiina habeen unbay seexatay iyada oo markaa ku mashquulsan ninkeeda xanuunsanaya. Subaxiina waxaa la weebaraysatay iyadoo maaragtay meyda, saasay ku dhimatay. Ugu dambayna ninkaa uu leeyahay waa xanuustay oo xanuun baa ku dhacay, habaarkii baa ku dhacay loo aanaynayo, wuxuu yihi waa dhintay ninkaasina. Subxaan Allah. Calaa kulli xaal, haddii qisadaasi ay sidaa dhab u tahay oo sidaa ay u dhacayso, waxay inoo caddaynaysaa dulmiga iyo dhibta uu leeyahay iyo habaarka la habaaro qofka daalimka ah in lala helayo, qofka madluumka ah ee la dulmiyeyna in ducada uu ducaysanayo aanay xijaabba lahayn oo samadu ay u furan tahay oo rabbigeen uu leeyahay waa kuu hilin doonaa oo waxaweye dhibtaa kusoo gaadhay daalimka waa lagaaga jari doonaa, walow bacda xiin, muddo kadibba ha noqotee, ha soo degdegto ama dib ha u dhacdo. Nabigeenuna wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam xadiisulqudsigiin, Ilaahay wuxuu yidhi innii xaramtu dulma calaa nafsii falaa tadaalamuu. Wardad yahow dhegaysta baa la leeyahay, dulmiga Ilaahay naftiisa waa ka xarimay. Ilaahay cidna ma dulmiyo. Mithqaala dara, ciddi yaruska geed ama waxa ugu yar dara noola waxa ugu yaraad aragtaan wax la eg oo dulmiya Ilaahay kulama kaco. Falaa tadaalamuu, dadow ha isdulminina, ha isku gardaroonina, cadaalad darra ha iskula kicina.